Aamine Cabdulaahi Maxamed waxay baafinaysaa gabadheeda oo leedahay Dheeman Cabdi Caduur, oo ah da'da 40 jir oo u dhalatay qabiilka Ciise Reer Muuse. Dheeman waxay ka maqan tahay gurigeeda tan iyo bishii May 2026-kii. Sida qoysku sheegayna, waxa ay guriga ka baxday 12-kii habeennimo, iyadoo ka tagtay guriga oo ku yaala 10 Street Eastleigh, kana soo horjeeda Asnaaf ee magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay inay istimcaashay lambarka WhatsAppka 252904643663. Qof kasta oo haya xog ku saabsan halka ay ku sugan tahay Dheeman Cabdicaduur waxaa si xushmad iyo lacag looga codsanayaa inuu la xiriiro hooyadeed Aamina Cabdulaahi Maxamed.
Telefoonka looga sheekeeyey.
Haye.
Markaana waa la kaxaystay.
Ee taleefankeeda yaa haya? Taleefanka ay ku WhatsApp u furtay yaa iska lahaa?
Telefoonka annakaa iska lahaynoo gabadha ka weyn baa haysatay, laakiin iyada WhatsApp baa u furnaa.
Okay, hadda Lafti ma haysaa mise Safaricom ma jirtaa?
Simikaar uguma jirin. Laftii ma hayna, simikaarkii oo quraatana haysanaa. Laftii Simikaarka laga jabiyay ma haysan.
Simkaar daa haysaan? Maya, simkaarka daa haysataan dib muu furi kartaan? WhatsApp muu furi kartaan?
Dee, ciddii noo furta waa.
WhatsApp. Maya, WhatsApp ma ku furi kartaan WhatsApp?
Haa, waan ku furi karnaa.
Haye, qoraaladii ugu dambeysay dadka cid u sheekaysay ma ii fiiri kartaa mise aan raadiyo?
In lambarka anaku isticmaalayna mayba isticmaalayna, lambar kaloo Soomaaliya isticmaalaysay markii aan raadinay oon anaku ogeyn.
Nambarkaas kala aawahe.
Keen bal lambarkii ina waan ku helay WhatsAppkii baan soo ayaan soo helay. Cid u furtayna ma garanayno, meelay ka keentay lama yaqaano.
Anaa hela, keen.
Lambarka Soomaali weeyaan.
Haye, sheeg.
290 45.
Ma 252 uu ka bilaabana? Muxuu ka bilaabanaa?
25 wuxuu ka bilaab.
Muftaax waxa weeyaan 252 90 45.
4 5.
4 5 4 3 6 6 3. Si fiican ba looma arkay.
Hubi. Ma taqaanaa qof la dhaho Malyuun Saciid? Malyuun Saciid Axmed ma taqaanaa?
Ma aqaano, ma aqaanin.
Okay.
Daahiro, bas inaa mar labaa kuugu celiyo inuu sax yahay in kale. Waxa weeyaan 252 9.
04, haye.
Ku celi.
6 4 3 6 6 7.
Ku soo celi.
4 6 4 3 6 6 3.
Sug marka. Waxbaa qalda marka hore.
Walaakani cid islaanoo ma isticmaalaysa manu arkin.
Sawirka soo dir.
Waa taa sawirkee.
Aniga WhatsAppka ii sheega, I used to WhatsApp ii sheeg.
Ku dara.
Waa wadankii?
Jarmal, Jarmal.
Haye, 49, haye, 49, haye.
Jarmal. 49. 1717.
17, haye.
62.
62, haye.
39.
39, haye.
23.
23, haye.
935.
Iisoo dir sawirka halkaas igu dir.
Okay.
Maarta fariinta kusoo qoray.
Ay, so.
Maba online ba maa nambarkaa siis.
Ole wayan WhatsApp baan ku leeyahay. Ma khaldan, ma khaldin.
Waxaa i tiri 491762392393 5.
WhatsApp.
Hal mar tirada ka bataba, hal mar ku celi.
Okay, 49 176.
Hooy, furaha ku darin.
Sax waa socodi ka dhex baxay.
Waa lagu
Waa lagu diraa socod. 176 haye.
239. 239 kale. 35.
Ah, waa kaa soo hadla kaas.
Okay.
Jannaala ku qoran, Jannaale aa soo baxday.
Janna ale. Ah, maga. Okay, maga WhatsAppka kaaga soo.
Taa haddaa furtay, soo dir. Raalli ahaada, naf bini aadanaa maqan. Marka boorin waa noqonin, sababtoo ah ilmo yaraa maqan, saqiira. Ee waxaa jira group isku xiran oo ilmaha yarkaa waa la wataa, waa la balansadaa, kadib waa beerkii iyo keliyaha ee lagala baxaa. Tahriib u malema inay tahay, laakiin waa ogaana tahriibta. Waxaa la sameeya spare parties Eldoret meel ku taal la geeyo, isbitaal Eldoret ku yaal la geeyo ilmaha yarka ah, keliyaha iyo beerka loogala baxaa halkaas. Marka waa hubinaya, anaa hubinaya meesha ay sheegto. Kaamirooyina ku yaalla, taariikhda iyo habeen kaamirooyinka la fiirinaa markay degayso cidda wadi wixii la baarayaa. Somaliland ee gacantii u xiraa. Okay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunkan maanta aan joogno horta wuxuu noqday zamano aakhir caadiyaan horta joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Hooyada miskiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeeda u sahlo. Gabadhaas hadday nooshahay, Ilaahay subxaana wa tacaala horta usoo nabad aruuriyo hooyada iyada ah. Hadday gabadhaa ay dhimatayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro qalbigeeda maamadaas, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u qaboojiyo. Geerideeda iyo ayadoo nool iyo ayadoo geeri ahbo in loo soo sheegaa maanta ayaday wax u taraysaa, waayo hadday geeriyootana way ka samraysaa. Mise la dilay, mise waxaa weye gaajo meelaha ugu baktiday oo intii la yidhi waa lagu tahriibina meelaha lagu dilay, ayadna way ka samraysaa. Hadday nooshahayna kolley markaa ayada ah meeshay joogto iyo halka markaa ayada ah gabadha miskiinta ah ay ku nooshay ogaanaysaa. Maalmahan dambe waxyaabaha haddeertan Daahir Calasow uu ka sheekeynayo aad bay usoo badanayaan magaalada Nairobi, weliba khaasatan dadyoowii dhihi jiray Nairobi waa meel wanaagsan, safe waaye, Nairobi waa loo shaqa doontaa, dadkii dhihi jiray mey. Ogaada, magaalada Nairobi saad u malaysaan maaha. Nairobi xaalkeeda marba mar kasii dambayso waa kasii daraya. Nairobi waxay sii noqonaysaa meel aad iyo aad cabsi cabsi usii ah. Dhalinyaradii waa la tahriibinayaa, kadib intii meelaha la geeyaa meelaha lagu laynaya, la dilayaa. Qaarkoodna intii waxaa weeye la sirsirto oo weliba loogu sheekeeyo waxyaabo aanan maskaxdooda weligood kusoo dhicin, yaa kadib waxaa dhacayso in meelaha hadda Eldoret iyuu sheegayo, meelaha coastalka ah, dhulalkan waxaa weeye magaalo xeebood, magaalo xeebeedyada ah ee waxaa weeye dalka ee waxaa weeye Kenya, yaa intii la geystaa kadibna xubnaha lagala baxaa. Waad ogtihiin kiisas fara badan oo ka dhacay dalalka muxuu ahay dalka Kenya, weliba khaasatan magaalooyinkiisa kala duwan sida Eldoret hadda aan sheegin laftirkeeda, Mombasa, meelo badan oo kamid ah waad maqasheen baan u maleeyaa. Oo weliba Nairobida laftirkeeda waad aragteen dilal foolfool xun oo ka dhacay, oo weliba shakhsiyaad keliyaha iyo beerka lagala baxay, in qolyaha waaxdii dambi baarista ee waxaa weeye CID da in xitaa ay soo bandhigeen aad aragteen. Marka waxay noqotaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha usoo nabad aruur hooyada ayada ah. Dhalinyarada ku nool Nairobina waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala adinkana ha idiin gargaaro meel walbood joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala horto waxaa weeye qalbiyadiina ha ka reebo waxyaabahan maanta aad ku waalateen oo ah tahriibkan iyo balaayadan jinni. Dhalinyaradu tahriib bay ku waasheen. Tahriibka isagana maanta waa midkaas sababa aan u jeedno in dhalinyaro fara badan maanta ay noloshooda ay ku jirto halis. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyada dhalinyarada ha u qaboojiyo, waxay jecel yihiin Ilaahay subxana wa tacaala ha siiyo. Muuqaalkan ku saameynaya intaan midka xiga aan ku kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalkan la gaarsiiye.